Gobolka Saraar, madaxweyne, intaad maraysay maanta iyo maalintii aad doorashada doonaysay, maalin aan si wanaagsan lagugu soo dhaweyn xogaal baan ahay ma jirto. Weligayana saasaanu ahaanana. Waxaan taxgelinaynaa madaxweyne Somalilayna inaanu xurmayno iyo ciidankiisa iyo wasiiradiisa oo aanu xaqay leeyihiin marino ayaanu u diyaarnahay. Waxaanu kala taxgelinaynaa gobolka yaga Saraareed inaanu sharaftiisa iyo meelmarkiisa iyo xishoodkiisa muujinno. Taana diyaar baanu nahadoo iyadana xaggaana annagaa ka danaysanana haddaanu nahay gobolka. Waa ku madaxweyne, waa saasaanu kugu soo dhoweynay, waa maantana soo dhowow, soo dhowow. Madaxweyne waliba wuxuu qabtay waa ku suntan yahay. Waxaa dalka u qabatay waa sumad kuu taal. Waxa kaa dhimanna waa lagaa sugayaa. Intaasu halkaa weeye. Waxaan kala jeclahay inaan sheego gobolkan markii Ingiriisku joogay magaalada Caynaba baa dhiisiga jooga Ceerigaabo iyo ka Laascaanood iyo ka Burco isugu iman jiray geedkan berdaha ee haddeer dhacay. Dadkana loogu tali jiray. Weligeed waxay ahayd meel dadku iska soo galaa. Ciidanka nabadgelyada ee Filfosta la odhan jirayna halkaa haddeerta ooga ee yaaliin ciidanku yaa xaruntiisu tahay iyuu fadhiyi jiray. Meeshii wax lagu sheego, dhibaato lagu sheego, waa tegi jiray. Weli arrintii ma baabi'ina, sidii bay tahay oo goboladiis halkaasay iska soo galeen oo waxbay wada cunaan oo nabad baa looga baahan yahay oo waxay u baahan tahay in aad iyo aad loo ilaaliyo.
Baahiyaha la wada sheeg mid baan anigu aad iyo aad iyo aad ugu dhegsanahay. Waddadaa haddii allebilkee u dhaxaysa dee Saraar iyo Cayn aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ciddii xusuusaniba waa xusuusan tahay meelihii halganka iyadoo dalku kale xidhan yahay ayay bilaabantay in iyada halkaa laga bilaabo halgankii lagu xoroobay. Dee waxaa ku xigtay in laga dareeraa oo cadowgii uu iskaga dareeraa. Waxay u baahan tahay waddadaas, wixii waddo kastaa u baahan tahaba way u baahan tahay in la bilaabo, in la dhammaystiro. Midhkaa aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan madaxweynaha iyo wafdigiisaba aan u faraya oo u soo jeedinayaa. Waxbarashada dee magaalooyinkiibaa ardaydii ciyaalkii markay magaalooyinkii yaryaraa iyo degmooyinkii wax ka soo bilaabaan, xaggaa iyo Hargeysa iyo Burcun bay u soo leexdaanay. Waxaa ka habboon jaamicadahooda inay degaanadooda looga asaaso iyo waxay u baahan yihiin oo dhan. Ceel Afweyn, Ilaahay ha u naxariistee, nin odayahoo odayaasheedii ahaa oo waxbarashada u bilaabay dee waa Maxamed Ducaale Dhoolla Yare. Dee ardayda waxbaranaysa geeloodiiba ugu soo xireeya agagaarka jaamicadii madaaristooda. Waayo magaalooyinku mar dambe dee haa marka qofkii koro ee waxbarto wixii ka dhiman markaa waa u fududaanayaanay. Magaaladana dee wuxuu ku imanayaa isagoo dee reer miyigu waxay ku ammaanan yihiin ninkan miyiga ku soo dhaqmaa weligii ma qayirmo. Dee markuu waxbarashada ku darsadona ka sii wanaagsan. Waxaan aad iyo aad iyo aad inoogu wada adkaynayaa oo madaxweynaha iyo wafdigiisaba aan farayaa, biyaha waa lagama maarmaan, waxbarashadu iyada hadalkeedaba daa, jidadka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.
Salaanka bacdi, cid kastoo hadashay Oo waayeel iyo waxgarad iyo cuqaal ahaa, wixii uun muhiima iyo wixii dantu ahayd bay ka hadleen. Inna waan idinka cudurdaaranaynayo dadwe shicibku in dhoweyd baanay madaxweynahooda arage, hadday caawa ku jiraan iyo hadday ku rijaan u dulqaata. Intaasna aad baan idinka cudurdaarayaa madaxweyne. Aad iyo aad baanu horta marka hore idinku salaamaynaa sida qorshe ee aada u soo qorshayseen iyo sida milgaha leh ee aada wafdigaaga ugu soo kala bixisay bari iyo galbeedba, iyo soo dhoweymihii kala duwanaa ee aad kala kulmaysay iyo muxubbadii. Aad iyo aad baanu madaxweyne annaguna haddaanu nahay gobolka Saraar ugu khushuucnay ama ugu baahi qabnay inaad noo timaaddo oo aad nala eegto xaaladaha iyo waayaha ka jira gobolkan. Intaas waa mahadnaq. Waxaan kaloo aanu madaxweynaha aan doonayaa caawa inaan ku taageero hadalkii uu xalay ka jeediyey Burco ee qarannimada Somaliland uu ku soo duulay ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud, inaynu madaxweynaheena isgarab taagno, gobollada iyo degmooyinka aynu leenahay ee Somalilandna dhammaan laga taageero. Hadalkii madaxweynaha ayaan aad iyo aad ugu boorinayaa. Hadalkaa waa in haddaynu nahay Somaliland, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, hadalkaa waa in la isgarab taagaa madaxweynaha. Waa ina shiro jaraa'id iyo bannaanbaxyo haddii lagu dari karaba arrintaa madaxweynaha waa in la isgarab taagaa. Madaxweynahuna waa madaxweyne u soo jeeda. Aad baanu arrintaa madaxweyne horta kugu barbar taaganahay. Waxaana odhan lahaa arrintaa ha laga qabto shirar jaraa'id dhammaan dalka Somaliland oo dhan. Intaa kabacdi waxaan halkan doonayaa inaan ka idhaahdo xoogaa qoladii salaadiinta ahayd ee dhaqankan iyar odhanaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Horta dhaqanku marka hore nabadgelyu ka shaqeeya, colaad kama shaqeeyo. Beryahan waxay nagu soo badanayey dad dhaaranaya ole waxbaanu dilaynaa, waxbaanu laynaynaa, waxbaanu kicinaynaa. Horta dhaqankii ha la ilaaliyo. Haddaynu nahay bahda dhaqanka, innagu waxaynu leenahay nabadgelyo inaynu ka hadallo, laakiin inaynu colaad ka hadallo oo colaad abaabullo dhaqanku shaqo kuma leh. Arrintaa waxaan baaq ugu darayaa dhammaan madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka waantoobaan cid kastoo arrintaa ku jirta.
Macaarad cidluu taagan yahayo, jawaan madha buu sitaa, cidlana waa la taagan yahay, wuxuu ku ritaa buu doonayaa. Maxaanu ka helaynaa markaan raacno? Hab taa haba niyaddaba ha geline. Waxaanu nahay xusbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, guddoomo mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaanu kaala shaqayno nabadgelyada, waxaanu doonaynaa inaanu kaala shaqayno horumarka Somaliland, waxaanu doonaynaa wax allaale wixii wanaagsanee aada nooga baahatoba inaanu labada gacmoodba kugula qabanno oo aanu kugu taageerno baanu diyaarunahay mudane madaxweyne. Taana naga guddoomo. Markaanu caynkaa nahay mudane madaxweyne, dee waxaanu nahay gobolkana wuxuu ahaa adhig iyo geel buu dhaqan jir, adhig iyo geeli abaar kasta lagu salidiyo waxaan naf lahayn ba horta ka sii nool. Shiidaalna waa leenahayo, shidaalka ulamaynaan bilaabin, insha Allah waase bilaabi doonaa. Xoolii horta halkaasaa nagaga baxeen. Markaanu xusbi xaakikii nahay oo run ah oo cad, adigana waxaanu ku hadlaynaa mudane madaxweyne, dee inaad nakaabtaa baan doonay.
Gobolkan waxa weeye gobol sidii odaygii ugu horreeyey uu sheegay, dee waxaan nahay gobollada ugu mudan ee maaragtay dowladda garab taagan baan nahay, degmooyinkiisa ilaa gobolka. Waxaanu leenahay dee maadaama oo uu mudan yahay gobolkaas, waxaan doonaynaa wixii dowladnimo aynu leenahay, dowlad dhexe iyo dowlad sare, inaad maaragtay dee noo tixgelisaan doonaa insha Allah billahi alkariim. Horena wax wanaagsan baad noogu qabatay oo maanta inta dee wax noogu filan baad xadhkaa ka jiraysay, hadday baanka tahay, haddii ay ceel biyoodkan macaan tahay, wixii aad noo qabatay mudane madaxweyne waad ku mahadsan tahay. Waayo laa shukra cala alwaajib, qofku wixii loo qabto haddaanu ka mahadnaqin oo aanu ka mahad celin dee ma banaana oo ma wacna. Wixii noo harsan ee aanu tabanaynana mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay noo qabo, waayo galbeedka had iyo jeer waanu egnaayo, waxaanu nahnaa dowladdu xaggaa galbeedkunba idinka yar badan tahay haddaan gobollada bariga nahay.
Mucaaradku waxay yidhaahdaan ama odhan jireen, bari madaxweyneow nabadgelya kuma taalo, mana tegi kartid Burco iyo barigeeda. Way beenowday, indhahaagaad ku aragtay nabadgelyada taalla, oo haddii hubka kan iyo tagnikadanba aad iska dhaafto ilaa xuduudka lugayso, Aad sidaadaa meel walba lagugu soo dhaweynayo, taa ku bushaarayso, waanaad aragtaa. Mucaaradkowna waxaanu leenahay hadaalina. Kulmiye tubtii noloshu uu raacay ama tubtii dowladnimada ayuu raacay ee Somaliland. Intaa markaa ka gudbo, iyadoo la hadalka soo gagaabi, madaxweyne, waxbaad qabatay, wax dambana waad qaban doontaa insha Allahu. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad madaxweynenimo isu taagto oo dhuubkaba ka dilaacisid. Waxa xaqiiqo ah, hadday taasi dhacdo, 10 xisbi oo Waddani ku jirta hadday isku shubtaan inaanay kuu soo dhowaanayn. Arrintu si kastaba ama qalad ha ku ahaato ama qumaatina waa soo jeedin. Waxaan leeyahay muddo kororsiba ha qaadane, adoo madaxweynaha mudh soodhe. Doorkii hore halka kan aada noogu timi ee ololiina, hadalkaygii waxaa ku jiray intii Siilaanyo helay in ka badan baad gobolka ka helaysaa, in ka badan. Maantana waxaan ku leenahay waa si la-eg iyo si ka sii badan, gobolladuna waa la mid. Taasi waa codsi iyo tusaale. Waxqabadkaaga anigu buugna kuma qoran, mana tirin. Haddaase afar midh ka soo qaato, waa toban afartaa igu doorta oo miisaanka ii saara, wax ka hadli karaa ma jiraan. Afarta haddaan ka horeeya u sheego, kursiga adigoo in yar ku fadhiya yaa Puntland iyo cadowgii Soomaaliyana soo weeraray, afkaad gashatay, dubaabaadkoodii iyo waxoodii ay kusoo duuleen magacantay ku dhignay, ciidankoodiina maxaabisnimaynu ugu qabannay. Waa dib ugu celisay sidii la arki jiray ee xaragada ahayd ee dowladnimo. Taasi waa midh. Waa midhka labaad, nabadgelyadii baad sugtay, Ilaah baa sugay oo kugu gacan siiyey Somaliland, oo caawa maanta wax isujuumaya iyo meel qaaqul ka jiraa ma jirto. Ta saddexaad, xuduudkii baad gaadhsiisay Somaliland ay lahayd oo madaxweynayaashii hore aanay gaadhsiin baa maanta ciidankeennu ka dabaaldegaya oo calankeennu ka taagan yahay. Ta afraad, khudbadaad ka jeedisay Jabuuti ee Farmaajo kula joogay, Farmaajo daandaankii ku dhacay dib uma soo toosin, wuxuu noqday bisad sharaf dambe iyo magac dambena kuma yeelo koonfur. Hadduu sii joogi lahaana kuma soo noqda Jabuuti iyo eryadeeda wixii aad baday khudbadaadii. Waxa kaloo aanu kugu dooranaynaa khudbadaad ka jeedisay America, jaamacadda America ee caalamku dhegaystay, waxay inoo qabatay iyo waxay inoo tartay waa la og yahay, waana laga dhergsan yahay. Taana shantaa qodob ee aan idhi haddaa miisaanka lagu saaro intaasaa kugu filan, inta kaleba saayid ha noqotee ayaa ka mid ah.
Waxaa lagu xusan doonaa waddada Ceerigaabo iyo Burcaad dhamaystirtay, dekedaa Berbera, waddada Berbera ilaa maxaan ku dhahday Lawyacaddo, dhaamamka biyaha, dhakhaatiirta, bankiga inaanu fadhino. Horumarkaa faraha badan ee aad qabatay baa lagu xusan doonaa. Somaliland haddeerto way ilbaxday, way ka ilbaxday maxaan ku dhahday xasaradihii iyo magmaagii. Dadku indhahay fureen, madaxweyne wax qabanaya inaad tahay way ku arkeen. Sidaa uu ogey sheegay, waa lagu raacsan yahay, waxbaanu kula qabanaynaa. Somaliland waxaan u sheegayaa, haddaynaan la shaqayn madaxweynaha iyo dowladdiisu waxba qaban maayaan. 30 sano baynu ku jiray hadala iyo maaga, intii u dambeysay waxaa bilaabmay waxqabadkii. Madaxweyne aan la shaqayno. Madaxweyne, dhaamka haddana waa noo diyaar, reer miyigiina ogolaysiinay, dhaamkana loo dhiso. Siciisubna waa fadhiyaa dhaamka iyaga. Eeg, waxa weeyaan intaynu mashaariicda diidno, waa dhaam weyn oo iskuule leh oo xolonaaxin leh oo maxaan ku rahday calaf beerkii leh oo Somaliland ba deeqaya. Intaynu mashaariicda diidno waxaan odhanaynaa waxbana looma qaban. Indhuha furmaanoo waxa weeyaan biyaha Iyo waxbarashada iyo waddooyinka iyo waxa la qabanaya hala arko. Dalka waxaa deeqa danta guud, danta gaarka inama deeqdo.
Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay ugu horeyn soo dhowow madaxweyne, soo dhoweyn labaad, soo dhoweyntii saaka mid ka weyn, soo dhowow madaxweyne. Gobolkan Saraar isagoo isku duuban miyi iyo magaalaba waanu ku soo dhoweynaynaa niyad fiican oo aan beenahayn. Dadka qaar baa waxay isku qariyaan qiiq iyo boodh, ma naqaan annagu reer miyi baanu nahay, geel iyo adhi baanu leenahay, sidii Suldaan Xasan sheegay, geel iyo adhi baanu lahayn, ma naqaano qiiq isku qarin. Si niyadaanu kuu soo dhoweynaynaa suldaan. Intaa markaan ka gudbo waxqabadkaagii, waxna waad qabatay, waxna waa kuu dhiman yihiin suldaan madaxweyne. Waxa kuu dhiman, waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa amba faydniya waxba hay fali, waxba hay farin. Adigu waxaa tahay nin waayo araga, dalka iyo dadkaba yaqaan, u soo halgamay, wax badanna u soo qabtay, wax badanna insha Allah sidii Xuseen sheegay uu qaban doona. Waxa aad qabatay ee dalka dhan u qabatay guud ahaan, annagoo aan kala reebayn, waanu kaaga mahadnaqaynaa, 100% waanu kaaga mahadnaqaynaa. Gaar ahaan gobolkayaga wixii aad u qabatay madaxweyne, 100% baanu kaaga mahadnaqaynaa. Oo kaa aynu caawa hoos taagannahay ee ku shirayna bannaan buu shalay ahaa, ee maanta aad muxuu ahaa aad xadhigga ka jirtay ee uu ka mid yahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.